Good. So marka saa hore kugu sheegay, ficilada marka aad furfuraysid oo rabtid inaad adiga isticmaashid, waxa ugu muhiimsan waa inaad ficilka furfurto. Ficilka haddaad aragtay ficil, waxaa maqashay gehen, waxaa maqashay kommen, besuchen, essen, schlafen, waxaasaa maqashay. Waxaas haddaa maqashay, spielen aa maqashay, waxaa maqashay heißen aa maqashay, waxaa maqashay gehen aa maqashay, ma ahan ficil toos loo isticmaalo, ma ahan. Waa inaad furfurto. Luqadda Jarmalkana markaas waxaa la yidhaha konjugieren aa la dhahaa. Furfurista, konjugieren, qofka inuu wax furfuro. Wax walba marka waa inaad furfurto. Hadda ta ugu horeysa ishoo kale, marka aniga raba inaan isticmaalo ficilka heißen ma ahaanayo, waa inaan heiße dhaho. Kommen oo kale waa inaan kommen dhaho. Wohnen oo kale waa inaan dhaho wohne. Trinken oo kale waa inaan dhaho trinken. So markaas sidaan bis u isticmaali karto waa goormaa? Waa marka keliya meeshaasi aan ka hadlayno magacuyaalka la yiraahdo Sie. Sie oo laba C jirto, mid la dhaho Sie oo ah sidan ixtiraamka ah, taas kow, iyo Sie-da ixtiraamka ah, Sie-da wadarta ah, labadaas gadaalaan usoo celinayna, waa idin tusaya. Genau, Sie-da ixtiraamka ah tana arkaysaan. Markii Sie-daas ixtiraamka imaato oo respectiga ah, ama Sie-da ee dadka naga maqan ee wadarta ee laba qof iyo plus ah. So laba qof iyo plus ah waa taqaanaa midaas, laba qof plus markii laga hadlaayo, laba qof iyo ka badan, taas markii laga hadlayo, markaasaa isticmaali kartaa sidaan. Markaas waxaan dhahayaa, markaas maxaan dhahayaa? Waxaan dhihi karaa heiße. So heiße, heißen, ma aragtaa? Kommen maxaan dhahayaa? Maxaan dhahaa kommen markaan isticmaalaa waay. Okay, wohne markaan dhaha maxaan dhahaa? Wohnen. See u isticmaalaa waa idin tusayaa. Jumlado ayaan hore u dhisnay, haddaa xusatiin jumladihii aan dhisnay Jarmalka. Jumlado ayaan dhisnay hadaaye, ama jumlado baan dhisnay cashirkeena. Jumladihii waxaa ka mid ahaa, qof baa la hadlaysaa, waxaad leedahay magacaa, magacaa, magacaa ayaa leedahay. Magacaa markaa dhahdo, magacaa markaa dhahdo, see u isticmaalaysaa? Magacaa markaa dhahdo see leedahay? Waxaa leedahay, soo maahan, wie heißen Sie? Waa tii aan ka hadalnay. Marka heißen sidii usoo qaadato, ma aragtaa? Laakiin haddaa dhahdid wie heißt, haddaan du dhaha, maxaa isticmaalaa? Ma isla wie heißen du maan dhaha? Suurtagal ma tahay? Nein, suurtagal ma aha. Waa inaan wie heißen du waa inaan raadiyo. Marka see loo qaadanaa kan? Marka waa meesha hadda aan ka hadlayno. Du qof markaa leedahay adiga, saasaa leedahay heißt. Das heißt marka wie heißt du saasay ku imaatay. So wie heißt du saasay ku imaatay. So aan imaano, xoogaa soo yaro celino. So kommen oo kale waa la mid. Maxaa leedahay? Kommst. Waataan baranay oo idin dhahay markii ficilka aad adinka ich aad isticmaalaysid iyo markaad isticmaali du wuu kala yahay, wuu kala yahay, wuu kala yahay. Marka kommst markaa dhahdo, waxaa leedahay kommst, macnaha ma soconayso, ma garanaysaa? Saasaa la rabaa inaad u isticmaalaysid. So marka hadda maxaan dhahaa? Wie heißt du aan leeyahay. Magacaa labo fursadood waay. Sidaasoo kale kommen a imaatay. Woher kommen Sie waa inaan dhaho. Sie haddaan dhihin ma dhihi karo kommen. Sie haddaan dhihin kommen ma dhihi karo. Mar kasta magacuyaalka meesha yaallo ayaa bedelayo. So woher haddana waxaan dhahay woher kommst.
Waa inaa marka dhaho du, waa ku qasbanahay, fursad kale ima furno. So du waa inaa dhaha markaas. Haddii aniga iska hadlaya marka, ich kommen ma dhihi karo. Ich maxaan qaadanaa? Ich waxaan leeyahay aniga kommen aan leeyahay, ich komme aan leeyahay aniga, ich komme aan leeyahay. So ich komme aan leeyahay markaas saasaan u isticmaalaya. So muhiim waxaa marka ich komme markaan dhahayo inaan ka fikiro, inaanan iska isticmaalin oo dhihin ich komme waa la dhahaa iyo ma ahan. Waa inaan dhaho warum oo ich komme aan u dhahaya, weil aniga i qusaysaa. Genau, waa inaad kala fahantid kommen iyo kommst, waa inaad saas u kala fahantaa. So marka ich komme, ich markaan isticmaalayo waa inaan ani ich taaganayo meesha. Ich waa inaan ani dhahaa markaas, ani inaan iska hadlayo waa inaan caddeeyo. Ich waa tanaa marka. Ich waxaa ku aragtaan oo dhan ma aragtin, saasay ku qaadanaysaa ich. Ich maxay leedahay? Cagaarkan. Ich heiße way leedahay. Ay waxaan ka dhigayaa bluegaas. Ich komme waan ka dhigayaa bluegaas. Qofku waxaa la rabaa mar kasta inuu samaysto calaamad asiga gaar u ah, uu mar kasta wax ku fahmo. Calaamad gaar ku ah la rabaa inaad samaysatid, calaamad gaar ku ah. So haddaa calaamad gaar ku ah samaysanin, xoogaa luqadda way kugu adkaan kartaa. Ogow marka dadka qof kasto haddaa ka maqashaan ich kommen iyo uracas lalama tago kudha luqad ma ah ku dhaha ee orod iskuul aad ku dhaha. Ma fahanteen? Iskuul aad ku dhaha. Soo marka taas waa inaad sidaas u fahantiin horta markaasna ayadana